شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay su-aalaha ka dhexeeya lamaanaha, su-aalaha ku saabsan lamaanaha, su-aalaha ku saabsan lamaanaha. Markaan maaragtay aan ahaan aan u fiiriyo, waxay tahay: how do I know? Sidee baan ku ogaan karaa? Sidee baan ku ogaan karaa gabadhayda, xaaskaaga ama ninkayga, soojkayga? Sidee baan ku ogaan karaa waxa ay jeceshahay? Ma miska ogaan karaa? Ma ogaan karaa? Ma ogaan kari. Laakiin waxay tahay, waxa aan ku ogaan karaa waxay tahay in aan weydiiyaa. Markaan weydiinayo, ma waxaan u weydiinaa "Heblaayo, maxaa jeceshahay?" ama "Qaali, maxaa jeceshahay?" No. Sharaftu waxay ku sugan tahay ama wanaagga uu ku jiraa ama qofta maskaxdeeda ay degan tahay ama ay kuu hadli kartaa qoftaas markaysan howl qabanayn, shaqo gacmaha aysan kula jirin, inaad tirahdid: "Caa, waxaan rabaa inaan miiska fadhiisano ama fadhiga oo aan wada sheekeysano, arrimo yar inaan ku weydiiyo." Waa waxyaabaha reer magaalnimada ku jirto oo guriga faamiliga markaas ahaan karo healthy relationship. Unhealthy relationshipka ayaa nagu badan markaan nahay Soomaali. Waa markaan daacadda ka hadlayno. Healthy relationshipkeenu waa yaryahay, waana wax yaroo iska kooban. Marka waxyaabaha basic-ga lagu soo dhisi karaa gurigaas inuu ahaadaa health relationship, gurigaas dhaqankiisa dhaqan caafimaad leh oo happy ah, la isugu faraxsan yahay. Waxay ku imaan kartaa gabadha soojadda inay soojkeeda ay taqaano, soojku inuu yaqaano soojadiisa, inuu yaqaano waxa ay jeceshahay, waxa uu jecel yahay, la wada fadhiisto. Ilaan adigu ma aad maaragta daalaca kartid ruuxan quluubtiisa, mana discover garayn kartid, laakiin waxaad daalacan kartaa waxay tahay ruuxa wuxuu ku yidhahda afkiisa aad ka soo qabsan kartaa oo aad dhihi kartaa: "O, waxaanu dhahay." Soo marka maxaad leedahay? Waad fadhiisanaysaan. Markaa wada fadhiisataan, shaahigiina casriyadiina lasoo qabsado, laysreer magaaleeyo, happy layska dhigo. Dee yaad nin ragga markaa tahay yaa happy-gii ka raadinaysaa? Gabar kalaa. Gabadha kalena sidaas unbaad kula dhaqmaysaa. Tan hadda kuu joogto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Miro faraqaaga ku jiro miro geed saaran looma daadiyo." Tan ku ag joogto haddaad farxad geli weyso, tan kaloo soo socoto ma aad farxad gelin karaysid, waayo ragnimadaada maba farxad gelin kartaba. Waxayse u farxad gelin karin, you get the used to it. Waxaad la qabsatay gabadhan aa farxad geli weyso. Adigu markaa nin ragga markaa tahay, waxaad raadinaysaa gabar ku farxad gelisaa, laakiin labadiin waa is farxad gelin kartaan adigoo dhahayo: "Aniga aan farxad geliyo." So she gonna follow you. Aday ku follow garaynaysaa. Meeshaas waxaa imaanaysa following up, qofba qofta kale in ay follow up garayso, inaad leedihiin time table. Time table inaad leedihiin. Waa maxay time table? Waa maxay time tableka? Time tableka wuxuu yahay in mararka qaarkood bishii hal mar xitaa aad fadhiisataan, fadhi aad leedahay. Waayo markaad shaqaysanayna ama aad shaqadii aad ka timaadid oo kale, waa baxaysaa, Starbuckskaad tegaysaa, niman baa la sheekaysanaysaa, gabadhiyaa waxay maagaysaa inay kusoo wacdo oo wax u baahan.
Qaali, ilmihiyaasaan ahay annaga guriga rag baan la fadhiyaaya oo maaragtay aan la hadlaya. Well, gabadha guriga kuu joogto adigu raggaa la soo sheekaysta, laakiin ragga sariirta ma kuugu imaanayaan. Marka waxa waaye farxadda adiga aad u baahan tahay gabar kale ka raadinaysid, gabadhaada marka hore ka kasbo. Waxaana uga kasban kartaa waxay tahay inaad soo dhaweyn muujisid, inaad open aad samaysid, inaad adiga isku furtid, la hadashid oo quluubtaada aad u furtid. Dan way kuu dabcaysaa, adigaa gabadhaada tarbiyaysan karo. Barnaamijkeena marka maanta waxaan kusoo gabagabeynaa, insha Allah biidnillah, sidee baan ku ogaan karaa soojkayga ama xaaskayga waxyaabaha ay jeceshahay? Insha Allah biidnillah in ay noqon doonto tani midna caawiso haddii Allah subxana watacaala inoo qadaro. Oo walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز